Kulan wacan daawadayaal, haatanna war degdega. Diyaarad sida 26 ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii shalay galab lagu qaaday Hotel Cansacasi ee ku yaalla magaalada Kismaayo ayaa galabta la keenay magaalada Muqdisho. 56da qof ee ku dhaawacantay weerarkaas, 26 ka mid a oo xaaladoodu ay daran tahay ayaa hadda waxaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladooda oo adag aawadeed daweyn loo keenay magaalada Muqdisho. Waxaana diyaaradda lagu soo qaaday dhaawacyadaas ka dirtay magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda, waxaana lagu rajo weyn yahay dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka Digfeer inay ku guulaystaan daweynta dadkaas dhaawacyada qaba. Weerarkaas dadka badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa sidoo kale waxaa ka tacsiyadeeyey oo ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu ka mid yahay madaxda ka hadashay ka tiirayootay arrinta ka dhacday magaalada Kismaayo, wuxuuna ku tilmaamay fal aan wanaagsanayn, waxaana dadkii ku dhintay ehelkooda ugu tacsiyadeeyey in sabr iyo iman Ilaahay uu ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Wixii ka dhacay Hotel Ascase ee magaalada Kismaayo mas-uuliyaddeedana waxaa dhabarka u ritay Shabaab.